الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Caasha Xaraaba Channel. Kusoo dhawaada walaalaha sharafta leh, meelaha joogteenba waan soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sida ma garanaysaa anigu aan u caafimaadka qabo, insha Allah biidnillaah. Waxaynu wax iska weydiinaynaa insha Allah wacyiga iyo waayaha jira. Waad iga barateen inaan halkan soo fadhiisto wuxuun idin sheego. Runtii brogaraamo anigu aan watay baa jiray aanan weli ka hadlin. Insha Allah biidnillah yar dib baan u dhiganayaa. Laakiin waxa maanta social mediaha ma garanaysaa ka socda ayaan waxaan isleeyahay maanta bal wax ka dheh, aragtidayda ayaan maanta wax ka odhanayaa. Qof walba aragtidiisu ka dhiibtaa, dadkuna markay wax dhiibanayaan qofba siba wax uga dhiibtaa. Qof ku galgasha, qof si farsamaysan uga hadla, qof waaniya, qof ma garanaysaa, qof waxba isugu jira, qof ma garanaysaa caaya. Anigu marka intaasoo intaas mid kamida un baan ahay. Anigu horta runtii waxaan caan ku ahay inaan ex iska ilaaliyo oo laba qof oo is haysta runtii aanan mid u exan, laakiin sida runtii ay la tahay aniga oo ma garanaysaa, ilaa qof waxba qof aragti buu leeyahay adduunkan moogta. Aragtideeda waxaan markaa keenaa sida aniga ila tahay. Qof walbana markuu aragtidiisa keena caqligiisuu keenay, micnaheeda kaasi ka dhiganta caqligaaga suu yahay baad adiguna wixii la imaanaysa, wixii caqligaaga unbaad keenaysaa, dadka soo hor keenaysaa. Marka iga raali waan yar hergebsanahay. Marka wixii aragtideeda aan doonaya marka inaan ka dhiibto social media, hawlo yaryar oo magaranaysaa la wadwado oo magaranaysaa qofba si u qaatay, qofba xagga geeyey, qof xagga geeyey, ayaan doonaya maanta inaan ka hadlo insha Allah biidnillaah. Runtii waxaan anagu xaqiiqsanna dadka uma keeno, oo marka runtii waxa xaqiiqsado ayaan dadka u keeno, kama hordhaco. Hordhaca waa necebahay, waayo khaladaad badan baa hordhaca ku jira. Xaqiiqdana runtii Ilaahay baa inaga yaqaana, laakiin mar haddaynu dad islaama nahay waad garan kartaa waxa xaqiiqda noqon karta, halka khalad ku jirna waad garan kartaa. Marka maanta waxaan ka hadlayaa Maxamed Buskud iyo gabadha xaaska cusub oo guursaday. Yaan doonayaa dhowr qodob inaan marka ka idhaahdo. Dhowrka qodob oo ah, anigu horta mid Maxamed Buskud baan leeyahay, midna waxaan leeyahay reerka gabadha dhalay oo labada dhinac ah. Midka saddexaadna waxaan leeyahay dadka social mediaha ku jira ee arrintan ka hadlay. Saddexdaas qodbood baan doonaya inaan taataabto oon ka hadlo. Horta runtii waxaan ku horeynayaa Maxamed Buskud baan ku horeynayaa. Horta Maxamed Buskud halkan waan ka salaamayaa. Anugu in badan waxaan maleynayaa ilaa muddo 7 sanadooda Maxamed Buskud ka badan haddaysan ku jirin doona ku jirin social media ku jiraa. Weligay waa la socday howlihiisa. Ninka keliya ee runtii anigu aan arkay inuu dhexdhexaad yahay oo weliba xagga diinta uu ku fiican yahay. Ilaa qofka waad garanaysaa markuu social media ku jiro, qof baad diin ku tuhmaysaa. Horta Maxamed Buskud taasi ku jiray, dadka diintan ku tuhmayuu ku jiray, welina waan ku tuhmayaa. Marka waxyaaba uu ka hadlayna wax si farsamaysan oo caqlaaq iyo eedaab leh uga hadlaa. Horta waa ku ammaanaya, taa aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Marka Maxamed Buskud waxaan leeyahay, Maxamed Buskudow, adigu horta sidii nin ragii u guursan jiray, maadaamaan anugu arkay fiidiyoyadaadii aan soo daawaday, aan runtii si wacan u dheehday, si wacan u dhegaystay, markaan arkay sidii reer ninkii si yacnaha gabar loo dooni jiray, ninna wax u dooni jiray baad horta samaysay. Wax ceeboo habay yaraatay anuu maan arag, wax ceeba oo guurkii ka qaldan maan arag. Guurkaagu si walba heer sar u ahaa, laakiin khaladaad yar baa jira. Khaladaadkaasoo ah aduu social media ku jirta, waad ogtahay social media waxa uu yahay, wahee waad ogtahay wuxuu yahay.
Waxay ahayd gabadha markaa guursatid inuu gurigiinu inii ahaado wax idinka khaas idin ahaado. Haddaad xitaa video iyo wax ka duubanaysid, waxaaga inaad meel dhigato. Haddii sheekadu dee barakala malac dhacdo un, wixii adigu aad ma garanaysaa isku difaaci aad keensato, laakiin inaad social mediaha keento meherkiinii, guurkiinii, gaba reerkii aad la hadashay, sidii laguu siiyey, waxaasoo dhan social media inaad keento may ahayn. Waayo social media maxkamad maaha. Maxkamadda ma garanaysaaye adiga idin kala saari lahayd reeraha maaha. Wax jira meel lagu kala baxo, reerka telefon baad u diri karaysay. Dee maadaama waxaa waadix ahaayeen, meeshan fadeexadma ma taalo, meel fadeexaday kasoo gasha ma taalo. Balaayo waxay dhacdana markii social mediahii uu noqday maxkamad oo halkaa lagu xaalka lagu dhameeyo, taasaa ugu xun. Dhibkana waxaa keenaysa maadaama adigu gabadhii markaad guursatay social mediaha keentay, hadday doonta ha kaa ahaato. Anuu mar horena waan dhegeystay runtii adoo leh social mediaha maalintan xaaskayga keeno waan waasha. Si kastaba ha ahaato, faarka waa laga hayaa. Bilaadana waad khaldami kartaa. Sidaad markii hore wax u aragtay baa laga yaabaa inaad dib wax u arag inay si kale kula noqdaan. Marka qofka bilaadanka waa khaldami karaa. Marka absolutely khalad waxaad ku gashay inaad xaaskaaga aad keensato social media. Haddaad keentana inaad aamusta bay ahayd, inaad ka jawaabinba wax allaale wixii lagu soo yirahdo inaad ka jawaabin. Waayo adiga Ilahay waa sogtihiin, Ilahay adigaas og. Cid kalood dee ma garanaysaa iyo dadkaad ka doontay, dadkaad ka doontana way garanayaan, adiga Ilaahna waa sogtihiin. Marka dad yaryar oo social media ku qaraabanayo halkaas saaqada ka gashay horta aad waxaaga la timaado may ahayn. Waase dhacday. Haddana mar labaad inaad usoo jawaabtid, saddex jeer haddana usoo jawaabtid, maanta dhan haddii wax lagu xamanayo wax lagu inaad soo jawaabtid maaha. Adigu sharcigii diinta islaamka aad martay, hadallada qaarkood oo kaasoo baxbaxsaday, gabadha haddaad iska haysato, iska guursatid, ood cid u sheegin, maanta cidba ma ogaateen haruuraheeda, ninkii hore howlaheeda cidba ma ogaateen, ma garata. Laakiin walaalow, adaa meeshan keensaday, adaa gabadhan meeshan keensaday, adaa ma garanaysaa isugu talagalay inaad adigu maaragtay laga hadlo. Hadda kumelihi waad fadeexaysan tahay, laakiin kolley waxaa la yidhi xaaskaagu waa iska maradaadoo kale. Marka inaad isku asturantihiin, asturto iyadana adna is asturtid waa muhiim. Khaladkaasna yarna wuu dhacay. Wixii hadda ka dambeeyana social media ha iman. Haddii maanta o dhan 100 qof kaasoo hadlaysa ha la hadlin. Anugu iga talo. Gabadha iyadu waa waxba odhan maayo, gabadhaasna waxba odhan maayo. Gabadhaas ma aragtay, ninka hadduu muslim ahay, hadduu gaal ahay, hadduu wuxuu yahayba, isaga iyada iyo Ilaahay bay arrinkaas ka dhexeeya. Aan waxba ma odhanayo. Maantaas iyada waxa weye nin islaam ay haysataa, waa maasha Allah. Waxaan leeyahay reerka kale ee kuwan social media waxaan iyagana leeyahay, war wax walba fadeexad ha ka dhiginin, wax ka raadinina. Arsaaqadaada markaad raadsanaysid, arsaaqad xalaala raadsada, si Alla ma garanaysaa aad ku raali gelinaysaan oo Ilaahay dadka waxa Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay dadka maslaxadda dhex dhiga ayuu Ilaahay ugu jecelyahay. War kuwaa noqda, haddii kale iska aamuso, iska fadhiista. Wax walba arsaaqada ka raadinina, walaalayaal, waa idin baryahay. Ayaa kuwaas aan leeyahay, adba ma jeclin lagu fadeexeeya ummadda Ilaahay fadeexaynina. Fadeexad dad qof fadeexaysid waxaad ogataa adun waa lagugu maqanya oo lagu fadeexadaynaya. Waxaynan ogeyna ha iska horboodinina, waayo adigu qofka lamaad noolayn, maad ogeyn, shaqo kumaad lahayn, meesha unbaad ka aragtay, kamaradaas ka aragtay, halkaas kala buuday. Iska daaya marka qofka in maanta o dhan maarata meelo laga galgalo, la docodcoeeyo, iska daaya. Taasaan leeyahay reeraha gabadha ma garanaysaa adeeradeediina waxaan leeyahay waad mahadsantihiin adeeradeed, maadaama aad gabadha si maaragtay official si maaragtay diinta islaamka sheegaysa aad u siiseen ninka islaamka ah ee muslimka ah ee geya gabadha geyaankeeda ah inaad siisaanna waan idinkaga mahad celinaynaa. Maasha Allah, waa waddadii saxdaa baa idinkuna marteen. Qolyahan kale Maxamed sheegaya reer abtigeedana waxaan leeyahay, walaalayaalow, qof islaama oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh oo Soomaaliya afkeeda, afka iyadoo ku hadlaysa ku hadlaya, inaan horta gabadh loo diidaa waa xaaraan. Dabeecaddaasna dhaqankaana Soomaalida iskale, cid kale ma laha. Soomaalida dhaqan waxay leeyihiin intuu nin reer hebel guursan lahaa, cid kale ha ii guursato. Reerkaas iyaga wax gooniha ku ah ma aha, laakiin Soomaali Maxamed oo dhan bay la weheliyaa. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay toobad keena. Haddii gabadhiinii laydinka asturtay oo nin islaam idinka asturtay, ducaa ugu dara, ducaa ugu dara. Laakiin waxyaabaha la sheegsheegaya anugu malin maayo inuu dee ninkaa weyn ee reerka gabadha ka qaba inuu leeyahay, inuu reer been ka sheegayo leeyahay waa laygu diray. Waxa leeyahay maxaad reer hebel u guursatay? Reer hebel walaal aan ka dhammaano. Reer hebel waxa weeye waa halkaana dhigay weeyaan. Taasna reerka waxaan leeyahay Gabadha reabtiga u ah. Horta intaasaan hortii anigu kusoo gabagabeynayaa. Waxaan doonayaa hadal iyo waxaa hadal meeshiisaa loogu tagaa. Runtuna waxa weeye waa lagama marmaan. Waxaa la wala wareegayana iska daaya. Maxamed Buskud waa tanaa isagiioo ka hadlaya arrinkii sida ay Ilaahay ku ogyahay, waayo waa nin weyn, wuxuu sida Ilaahay ugu ogyahay arrinkii waa kaasaaya isagoo ka hadlaya, meel yaan loogu noqonin. Ninkaas wuxuu ahaa buu yahay, maantana gabadha waxay tahay bay tahay. Sheekhii meheriyey kulli wixii oo dhan. Bal waa kanaaye, daawasho wacan baan leeyahay. Channelkana walaalayaal subscribe-ka ii saara. Waad ku mahadsantihiin inta ma garanaysaa ila socota. Inta kale waxaan rajeynayaa inay la socdaan, subscribe-kana ii saaraan. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya walaalaha sharafta.
2 bisha lixaad 2022-ka. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii kale. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii kale. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay aniga iyo xaajiyadeyda Muniira ee cusub ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa marka, ma rabin arrimaha marka hore waa ka cudur daaranay, hadda idin sheegaya, ma rabin arrin xaaskayga privatekeeda iyo familkeeda ku saabsan. Wallaahi oo bilaahi ma rabin social media inaan uga hadlo, wallaahi. Laakiin dadka keenay waa walaalaheed, waa ehelkeeda, oona isku dayey gabar marwaa oo si islaama diinta islaamka lagu qabo sharafteeda inay dhulka la galaan, kadib markii walaalkeed muslimka ah ee Maxamed Buskud iyo ayada ay israaceen, ay isguursadeen. Okay, intaasoo dhanna ay u sameynayaan inay gabadha iyo aniga na kala geeyaan, sharafteeda meel uga dhacaan. Okay, muuqaal waxaan lasoo geliyaan arkayay ay kula hadleen wiil youtuber ah oo Sweden dhinac ka joogo, oo waxay rabaan ay u sheegeen gabadha waa la qabaa, nin baa qabo oo Faransiisa oo muslina, ay soo carartay, adiga yaa kugu daray. Waxaas dhan ay wadeenay rabeen in ay gabadha xaajiyadeyda ah sharafteeda ay ku baabi'iyaan, laakiin ma dhacayso. Aniga ayaga dhan waa ka horeeya, dhal wadaadaan ahay, fir culumaan kasoo jeedaa, aniga idin hadla xaafid qur-aanan ahay. Waxaas waana taqaaniin, waxaas iyo wax lamida inaysan iga suurtoobeen gabar la qabo oo marwe ah inaan si xaaraana kusoo xariisto. Okay, waxaan idin hayaa, ma uu ku badinaya muuqaalkan. Gabadha aabaheeda Allah u naxariisto waa dhintay, hooyadeed iyo abtiyaasheeda waa joogaan, adeeradeedana waa joogaan. Laba adeer oo ayada aabaheed ku hooyo ku aabba ah oo aan ka doonanay oo na siiyey oo nagu meheriyey, iyo shiiqa Yuusuf masaajidka iyo Tabori, ciddii taqaanaa taqaana, Yurub, Sweden iska dhaaf, Scandinavianka ugu weyn ayaa nagu meheriyey, igu meheriyey. Video waana ka duubnay, waana idin soo daynayaa insha Allah. Tan kale, waa la qabaa ay leeyihiin ah, gabar muslimad ah oo xarig islaam ku dhalatay nin gaal ah oo diin islaam haysanin ma qabi karaa? Horta su-aashaas bis iiga jawaaba. Waa may. Gabadhan ayadoo yar, horta intaan u gudagelin aan isla daawano wax yar videoga adeerkeeda markaan ka doonanay uu nagu meheriyey, aniga iyadoo nagu meheriyey Sheekh Yuusuf masaajidka Belefi ugu weyn masaajidka.
Okay, thank you.
Haya haye.
Alaikum
وعليكم السلام شيخ وليد.
السلام عليكم، كيف الحال؟
الحمد لله، نحمد الله ونشكره ونعبده.
الله يبارك فيك. بنتكم يعني، الله يبارك فيك، حياكم الله. Waa fiicannahay, waa iska dhagantii soo maaha. Gabadhiinu waxay doonaysaa ninkaa inay guursato.
Asalaamu calaykum.
Anigana imaamka masaajidkan ahay. Ayadina waa taas, waa loosoo waa xijaabatay hadda, ujeedaa, dhar fiican bay waa kaas.
Labada qof ee isla hadlaya, qofka kaamirada aan ka wacnay oon la hadlaynay adeerkeed aabeeda la dhashay, laba adeer waaye iyo eedada, saddex bay ahayn. Kaamirada ma rabo eedada iyo adeerkan xoogaa waa xanuunsiinaan ku aadi. Adeerka Maxamed aan lahaa, aabeeda ku hooyo ku aaba yahay. Meeshaan joognana ama aan kala hadlaynana waa maktabadii ama xafiiskii Sheekh Yuusuf, masaajidka Belefi ugu weyn. Sheekha Sheekh Yuusuf intii taqaana taqaan, intaa aqoonina YouTube kale ku qor Sheekh Yuusuf. Labadooda isla hadlaya, bal dhegeysta.
Dhar fiican bay waa kaas. Ninkii hore islaam ma ahayn.
Asagu xaas iminka ma laha, xaas
Ayada labaad wax hore may.
Hadda wax ma laha.
May, hadda iskaabulahay.
الحمد لله.
La hadal adiga.
Had maya.
وخلقناكم شعوبا وقبائل لتتعارفوا.
Insha Allah. Ha, waa nin reer Muqdisho ahay, gaar ahaan waxaan ahay qabiil ahaan haddii la Raxweynaan ahay, laakiin dad waxaan ahay muslin ah oo maasha Allah.
Ma doonayo anu waxaan doonayaa inaad bas islaam tahay.
Islaam waa ahay, weliba masaajidkan Waa
Anaa garanaya. Masaajidkaan joognaa, masaajidka.
Maxaa noo wada?
شعوبا وقبائل لتتعارفوا.
Aabihiis waa nin
أكرمكم عند الله أتقاكم.
Aabihiis waa nin macallin ah oo Qur'aanka laga yaqaano. Walaalihiis intay degan yihiin anaa u meheriyey, waa dad fiican weeyaan.
هذا لكم مسؤولة.
In sha Allah, in sha Allah.
إن شاء الله هذا لكم مسؤولة halkaa degan.
Haddii Ilaahay idmo.
Adeerka okay dhan.
Gabadha waan siinay.
Waa ladinka aqbala idinkan, khayr Allah idin siiyo.
Waanu ku ducaynay.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Labadaba adeerkay.
Ah, okay.
Ah, saas.
Aabahay walaalihii.
والآخرة إن شاء الله.
Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum.
Islaanta.
Qofka gabadha waan siinay qofka dhahaya oo Sheekh Yuusufna walaayad ku wareejinayo waa aabbaheed wiilka la dhashay adeerkii. Abtiyow, adiga walaayada lagu weydiinayo maxay tahay? Xishmada dadka la dhexayso. Abti haddaad tihiin, gabadha ayadu waa Yamaniyad. Famil ahaan ayada ahaan markay litacaarafu, qabiilka waa laisku aqoonsadaa. Aniga waa u sheegay nin Raxweyn aan dhahay, waa laisku aqoonsadaa. Waa gabar Soomaaliyeed, Yemani Soomaaliya waaye. Hooyadeed waa Isaaq, waa reer Somaliland. Okay, waa isla hadalnay, ma rabo inaan dhex galo famil arrintooda. Abtiyaasha waa isla hadalnay, keliya waxay taagan yihiin nin reexa mara ma rabno. Dhegeysta, adeerka waay. Marka haddii la weydiiyey abti iyo waalid xushmad ay leeyihiin, walaayada adeerka ayaa iskale. Waa kale sheekh unu ku wareejiyey. Dhegeysta.
Halkaa degan.
Haddii Ilaahay idmo.
Adeerka okay dhan.
Gabadha waan siinay.
Waa ladinka aqbala idinkan, khayr Allah idin siiyo.
Waanu ku ducaynay.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Labadaba adeerkay.
Ah, okay.
Ah, saas.
Aabahay walaalihii.
والآخرة إن شاء الله.
Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum.
Islaanta.
Waa maqashiin. Qofkaan ka doonanay waa sheekhaas, baalkii adeerkii oo nagu wareejiyey. Bal dhegeysta haddana.
Waan ka aqbalay, khayr Allah idin siiyo. Ha, igu soo yar lama markhaati.
Haye.
Ah, haye.
Haye.
Ninkana yaradiina soo dirdhe, yaradiina soo dirdhe. Ha, yaradii soo dirdhe.
Okay, kolley midda kalena gabadha waxaa waaye ayadoo yar oo 6 jir caruurtii Yurub la keenay waaye. Waa taqaanin caruurta markii waa Yaman oo Jabuutiyaan oo Jabuuti kusoo barbaaray, ayadoo yar la keenay Faransiiska, sidaasina ay isku barteen ninkaas. Sax waaye, nin wuu soo qabay, laba caruura waa usoo dhashay, laakiin diin islaama ku qabay iska dhaaf, asagaaba ahayn, gaal ayuu ah oo Alle iyo rasuulkiisa ka furtay. Markii loo sheegay ayada maba ogeenba awel nin gabar muslimada nin gaal inuu guursan karo. Marka ehel wax qabid la dhahay horta maba taalba meesha hadduu gaal soo galay.
Haye, waa inay soo dirtaa sidoo kale, insha Allah.
Hee edo, hee edo. Waanu kala tagnay, ma rabo nin ajahanib ha, ma rabo.
Islaan ma ahan.
Islaan maaha, ma rabo nin ajahaniba.
Okay, waan ogahay. Diintaada waa inaad qabsato, shantaada waqti tukataa, magara wixii kaa
Waa xijaabad xataa, soo ma jeedid?
Waa run haa.
Waa xijaabtay.
Magaran ma maalmo waxaan leeyahay 12 ubad, ilmahaygana horta walaalkay baa ku dhalay.
Waa run edo.
Ma nacayno ada dad gur xalaala maanta garas wax la nacaya ma jirto.
Sax.
Maasha Allah, waan ku ogahay, waan aqaanaa.
Ehel wax qabid la dhahay horta maba taalba meesha hadduu gaal soo galay oo Ilaahayna ila og yahay, ciddeeda ogyihiin, hooyadeed ogta, walaalaheed ogyihiin, abtiyaasha ogyihiin, dadkii dhan ogyihiin. Intaas waxay leeyihiin ku laabo. Ha ninka xoogaa ha jeebkiisaa buuxa. Wabilahi towfiiq. Ma sii galay aniga. Sheekaasaana igu meheriyey, sheekaasaana adeerkiiana walaayada dhiibay. Marka walaalayaalow, marka aad leedihiin abtiyaalow, Ama walaalayaalow, waxa filinka hadda wado dadka youtuberada usoo dhiibay waa wiilal ayada ay ku aaba yihiin, isku aaba yihiin oo bah kale oo Sweden degan, weligood hataa is arag. Markaad leedihiin ninkii shalay qabayo gaalka ku naqo, ama ninkii shalay annagaa noo diidantihiin oo islaam ahoo u doonanayo reexamar ma rabna aad leedihiin, shalay markuu ninka gaalka qabay oo diin islaam uusan ku qabin oo shay qabiin, hadduu Ilaah kaa soo badbaadin nasiibaad leedahay, maxaad u dhihi weyseen ninkaas ama diinta soo galaba hanoo fur gabadheena? Wabilahi towfiiq. Warka ku badin maaha, meerkana waa dheeryahay, cajaladda way badan tahay, intaas ka badan ma soo.